Cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa kulanka ay maanta sida wadajirka ah u yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ciidamo badan ay geysay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaar ah hoolka ay ku shiraan xildhibaanada. Ciidamadan ka tirsan nabad sugidda iyo sidoo kale koofi casta ee madaxtooyada ayaan la ogeyn sababta rasmiga ah ee halkaasi loo geeyey, laakiin warar aan helayno ayaa sheegaya in kulanka maanta si qasab ah lagu furayo ama lagu ansixinayo wax ka beddelka dastuurka. Tanina xildhibaano badan ayaa kasoo horjeeda oo diidan in madaxtooyada Soomaaliya damaceeda maanta uu hirgalo. Guddoonka golaha shacabka ayaa qayb ka ah dadka karkarinaya amaba dadaalka ugu jira inay ansixiyaan ama ay furaan habraaca wax looga bedelayo dastuurka. In ka badan 80 xildhibaan oo kasoo horjeeda qorshaha ay wadato xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyada ayaa saacadii lasoo dhaafay Muqdisho ka waday kulamo iyo sidoo kale dadaalo ay uga hortegayaan damaca xukuumadda ay ku doonayso in wax looga bedelo dastuurka. Xitaa maanta saxaafadda madax bannaan ayaa loo diiday inay baarlamaanka galaan gudihiisa, sidoo kalena ay soo tabiyaan dhacdooyinkii ay horay u tabin jireen, iyaga oo lagu amray in aysan maanta imaan karin xarunta golaha shacabka, isla markaana fasax ay yihiin. Sababta saxaafadda loogu diiday in kulanka baarlamaanka maanta ay tagaan oo ay soo tabiyaan waxaa lagu sheegay in damaca madaxtooyada ama wax ka beddelka dastuurka si awood ah lagu ansixinayo, suurtagalna ay tahay in fowdo iyo gacan ka hadal uu gudaha baarlamaanka ka dhaco, isla markaana saxaafaddu ay muuqaalo iyo sidoo kale qoraalo ka gudbiyaan xarunta golaha shacabka. Taasi beddelkeeda ayay doorbideen inaan saxaafadda loo fasixin gudaha, isla markaana dagaalka iyo buuqa baarlamaanka maanta ka dhacaya aan loo la tabin amaba banaanka loo soo bandhigin. Waxaa aada u xoogeystay siyaasiyiinta kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka, waxaana lagu cadaadinayaa madaxtooyada Soomaaliya inay go-aankeeda ka laabato. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda uu soo dhisay ee uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre ayaa halis ku jirta, waxaana suurtagal ah in kalsoonida ay kala laabtaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay isku soo jeedisay xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Waxaa xusid mudan in xildhibaano dibadda ku maqnaa, qaarkoodna Garow ku sugnaa, inay dalka dib ugu soo laabteen, isla markaana fadhiga maanta ay ka qaybgalayaan, inkastoo xildhibaanada qaar ay weli maqan yihiin. In ka badan 80 xildhibaan oo kasoo horjeeda qorshaha ay wadato xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyada ayaa saacadii lasoo dhaafay Muqdisho ka waday kulamo iyo sidoo kale dadaalo ay uga hortegayaan damaca xukuumadda ay ku doonayso in wax looga bedelo dastuurka. Xildhibaanada Muqdisho ku shiray oo aada u badan waxay caddeeyeen mowqifkooda qorshaha xukuumadda ee wax ka beddelka dastuurka, iyagoo ku dooday saddex qodob oo kale ah: in xukuumaddu ay ka faa'iidaysanayso xildhibaanada mucaaradka ah kuwoodii ugu badnaa oo ka maqan Muqdisho, kuwaasi oo kala jira Garoowe iyo dalka dibaddiisa. Labo, inay dood ka qabaan kulamada labada gole ee sida wadajirka ah loo qabto, maadaama uusan jirin xeroosaad midaynaya, kuwaasi oo u baahan in sida ay u dhacayaan laga soo saaro xeerar sharciga waafaqsan. Iyo qodobka saddexaad, in qodobada qaar ee ku jira dastuurka ee wax laga bedelayo ay dood culus ka taagan tahay, kuwaasi oo xukuumaddu doonayso inay ka ansixiso baarlamaanka Soomaaliya. Ugu yaraan 70 xildhibaan oo qaarkood muxaafid ahaa, kuwa mucaarad ah iyo xildhibaano dhexdhexaada ayaa kasoo muuqday kulamadii shalay dhacay, halka kuwo kale ay maanta Muqdisho soo gaareen si ay uga qayb galaan kulanka wadajirka ah ee baarlamaanka ku ansixinayo qorshaha wax ka beddelka dastuurka. Dad badan waxay ku eedeynayaan xukuumadda hadda uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre inay xagaldaacinayso difaaca badda Soomaaliya iyo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto dowladda Itoobiya ee dhinaca diblomaasiyadda, isla markaana shacabka loo jeedinayo dhinaca siyaasadda. Waxaa suurtagal ah in kulankan uu foodo kusoo dhammaado, sidoo kalena xukuumadda qudheeda kalsoonida lagala laabto ama halis ay gasho. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu horey ula kulmay siyaasiyiinta mucaaradka oo uu kala hadlay xiisadan iyo sidoo kale arrintan la xiriirta wax ka beddelka dastuurka, laakiin natiijada ka soo baxday kulamadooda lama shaacin, warbaahintana looma soo bandhigin. Haddana ama maanta kulanka wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeelanayaan waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.